Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan rabaa inaan arrin yar in ka dabageeyo sababahan usoo galay. Sababtaan usoo galay waxay tahay, rabaa arrinta inaan idinka dabageeyo. Haddaayan ka baxay Facebook anoo aada u kululaaday, maasha Allah, hadda waa qaboobahay. Waa xanaaqsanaa, aad baan u xanaaqsanaa. Waxaan inii sheegahayaa Qoorqoor intii uu joogay magaalada Muqdisho wuxuu u dacwooday safaaradaha ku jira maaragtay airportka dhexdiisa ayuu u dacwooday. Hase ahaato, wuxuu yidhi dhaqaalena waa rabaa, waana iga ballan qaadeen beri dhexdaasa, dhaqaale kalean u rabaa. Mideeda kale uu yidhi waxaan rabaa, uu yidhi in aanan ka shaqayn karin, uu yidhi ninka la leeyahay Axmed Macalin Fiqi waxaan rabaa inaan ruqseeyo, booskiisana aan geliyo nin cayra oo hebel la yidhaaho. Ulajeedada marka waxaan rabaa inaan u sheego, Axmed waa lagaa takhallusahayaa. Ayakuna waxay weydiisteen Qaramada Midoobey ee safaaradihii in uu Dhuusamareeb Galmudug inuu dhulka siiyo. Okay, kusoo kala tageen, waa ini siinahayaayuu yidhi. Marka waxaan arkaynaa inuu dhulka asagu bixin karo, uu dhulka iska leeyahay, uu siinayo gaalada uu kasoo ballan qaaday. Jaasaanuu nagu dulleeyey inuu maaragtay khayraadkeenni saxeexay oo maanta taano taano lagu gadhayo Istanbul, oo rag aan tuugo ah oo Soomaaliyeedaa la diray, group tuugaah oo Soomaaliyeed aa la diray oo lacag iyo laaluushi raadinaysa. Marka waxaan rabaa inaan u sheegay reer Galmudug, Qorqoor ulajeedada uu leeyahay wuu soo noqday, wuxuu rabaa, wuxuu yidhi in aan ka takhalluso. Waxaa la yidhi ciidamaan u baahanahay, uu ku yidhi Farmaajo. Waxaa la yidhi ciidamadii Sunna Wal Jameeca iyo waxaa lagu keenahayaa baabuur dhishikayaal ay saaran yihiin. Gaaladiina waxay dhaheen waa lacagaan rabaa aan ku kala wado. Iimaankiisii oo dhan iyo irsaaqadiisii lacagay noqotay. Afka uu kala furo gaalada wuxuu leeyahay lacagaan rabaa. Waayahay, waa ku siinaynaa ayaa layidhi, laakiin adna waa inaad dhul naga siisaa Galmudug. Waayahay uu yidhi, waa ina siinahayaa. Marka waxaan ka rabaa ninka aanan ka shaqayn karin uu yidhi oo dhunta ii galay oon horey uga dhaqaaqi waayo uu yidhi waa Axmed Macalin Fiqi. Fiqiyaan rabaa inaan tuuro, booskiisana wiil cayra aan geliyo. Waa markii labaadan kusoo celinayo. Waxaan rabaa hadalkan inuu gaaro maaragtay Axmed Macalin Fiqi. Haddii wasiiradihii kale, nimankii wasiire ahaa, wasiirada ahaa oo kale oo tolkiisa aana la ruqsaynaynin, sababta u ruqsaynaya maxaa la yidhaahaa Axmed Macalin Fiqi maxay tahay? Adinkaa ina weydiiya, Soomaali Maxamed ee isweydiiya. Marka hadda wuxuu rabaa inuu lacag nagu qaata Galmudug. Galmudugna weligiis waxba uma qaadan. Al-Shabaabna asaa ka dambeeyey dilka ka dhacaya Galmudugna asaa ka dambeeya. Marka waxaan leeyahay Axmed Macalin Fiqi waa in loo sheegaa oo la ogeysiiyaa oo geed dheer iyo geed gaaban loogu taraa ninka aanan ka shaqayn karin oo aanan ka badbaadi karin inuu yahay Axmed Macalin Fiqi. Saasuu Farmaajona ku yiri, gaaladiina uu ku yiri marka uu xalay imaanayay. Marka waxaan rabaa Axmed Macalin Fiqiyo, ilmaadeeradiis ma una dhihin waa la ruqsaynayaa, niman kale ma una dhihin waa la ruqsaynahayaa, adigaa lagaa shaqayn waaye, adaa lagu tuurahayaa. Markii aan Axmed Macalin Fiqi aan tuuro uu yiri oo wiilka cayra u dhiibo booskiisa oo wasiir ka dhigo, markaas gobollada waa isku dabaridayaa. Marka waxaan rabaa in Mudug ay ka go'do, Mudug inay bannaanka ka istaagto. Bal Qoorqoor wuxuu Mudug ka qaadi kara inaan aragno. Horaan inay ku sheegna ciidamada Mudug, waxaan dhahnay dhaqaale haddaa u baahan tihiin sacadaa iska soo aruurinaya, ciidamadeenna waa masruufan karnaa, dhar iyo cuntana waa siin karnaa. Marka anigu waxaan leeyahay sababta la iskaga daba socdo maxay tahay? Qoorqoor waa bahdil waxa uu wado. Qoorqoor madaxweyne maaha, waa in mooshin laga keenaa. Haddii Qoorqoor uu ka bixi waayo Galmudug oo la tuuriyeyn waayo oo sida uu ku tala jiro iyo inuu Axmed Macalin Fiqi uu tuuriyeeyo oo u soo noqday oo lacagna uu qaato tolkiisa la qaybsado, tuugada ag fadhida asagoo ilmaadeeradiisa waan aqaanaa aniguye, halkan baan ka sheegi doonaa, Facebook iyo YouTube-kana waa ka sheegaynaa. Barke mow Siciid eryo, Siciid Sabriye mow eryo, kan dekadaha u dhiiba mow eryo, wiilka kaloo Saleebaan mow eryo. Maxaa indhahaad ku aragtay Axmed Macalin Fiqi? Qorqoorow, Ilaahay indhahaad ku aragtay bannaanka ha kaa keeno. May fahmaysaa? Waxaan ku leeyahay kulligood waad qiyaamtay, dhabarkaad jebisay wasiirada Galmudug oo maalin kasta cunto kaa siiyo, meel kasta xoola kuugu soo qalay oo kuusoo bannaan saaray, dadka qoraxda kuu keenay. Qaa'inul wadan tuugaa tahay. Nebi Maxamed aan ku dhaartay inaadan hanadeynin oo aadan sii joogaynin Galmudug, ama waa lagu kala tegahayaa Galmudug. Cidda cayrna waxaan leeyahay Qoorqoor ha aamininina. Qoorqoor asagaa ini gatay, Asaa inii soo diray Al-Shabaabka, asagaa Saleebaan afka inii geliyey, asagaa Dirta afka u geliyey. Wuxuu isku duwi karo labo labo iskuguma duwi karo. Asaga iyo tuugo gooni oo la shaqaysa uu leeyahay, waana la iska qabanhayaa. Marka waxaan leeyahay, Gaalkacyo lug ou leeyahay yowna soo dhigin, Mudugna yownan imaanin. Mudugna ciidamadooda ha la soo saaro, waa la iska celinahayaa. Haddaad xisbiyada la hadashaan, ankee ciidamo xoog le oo foortaha iniila soo dirahayaa. Anna caawan isku taxallujinahayaa inaan la hadlo Qoorqoor. Shirqoolka oo wado iyo rufyaannimada ma Farmaajo ma ku haystaa? Ma u naagowday? Taas inaan ku weydiiyaan rabaa. Naagna waa qabtaa ayaan maqlay. See wax kaa noqdeen? Bidixda maa ka laafiyootaa? Ya annaka maa noo baabi'inaysaa jeebkaada? Haahaahay kaa tahay inaadan Galmudug lacag ka cunin. Haddii Galmudug iyo gaalo ay lacag ku siinahayaan, hadda annakaa kaa daba shaqaynayna. Qaa'inul wadan tuuga inaad tahayna waa u sheegaynaa, dilaa inaad tahayna waa u sheegaynaa. Dilaa weyn oo ummadda dhameeyey, oo Habargidir baabi'iyey, oo dadkii la deganaa baabi'iyey, oo qof kasta baabi'iyey ayaa tahay. Marka waxaan kuu sheegahayaa, waa ognahay ulajeedadaada inaad Fiqi aad ruqsaysaan rabtaa, waana kula soconnaa. Maanta caawana hadalka waa la isgaarsiinahayaa. Ballan Ilaahay waxaan kaaga qaadanay inayna Mudug kaa go'do aan ku tusaynaa. Bal ninka aad Hobyo aad adigu ka ilaalinaysid oo kaa xiniya yar waa arkaynaa. Qoorqooro, nin iyo naago waa isku imaanaynaa, waa soo baxaynaa, qurbaha dhan waa kasoo tegaynaa, Sacadoo dhan baa imaanahaya. Bal Qoorqoorow, qofka aad wax ka qaadi kartid inaad na tustidaan kaa rabnaa annaga. Adiga iyo wax kula mida midna nama maamulaayo. Aniga dadka nolosha ka dhacay oo tuuganimada meesha u fadhiya nama maamulayaan. Dhaqaalihii Galmudug oon Gaalkacyo la siinin ayaad xadday, adoona waxba u sameyn, waxba u qabanin. Hal sanaad sii ordaysaa. Maxaad u qabatay Galmudug? Waxaad u qabatay male. Maxaa Mudug u qabatay? Waxa rufiyaannimadaad ku fiican tahay. Adoo kale waa naqaanaa, boostaalaa tahay, boostaalo rufyaan la adeegsadaa tahay, rufyaan Farmaajo u shaqeeyaa tahay. Rufyaanna Galmudug loogama baahno. Waanan ku tusayaa, dowlad haddii laga dhisi waaye Galmudug oo madaxweyne cadaalada aan la keenaynin oo Habargidir oo dhan ay ogoshahay, walaal, Mudug waa kaa go'aysaa. Waana ballan Ilaahay inay kaa go'do. Axmed Macalin Fiqi ankay haddaa ruqsayso, waan ogahay inuu liiska kuugu jiro, sababtaad u timidna ay taas tahay. Waxaan ku tusahayaa hadalkaygu meel dheer inuu gaaro oo Sacad qurba joog iyo uu gaaro Gaalkacyo iyo meel kasto. Yah, waa lagu tusaya, waa la iska kaa qaban. Kulli ciidamadii militariga oo saraakiishii Sacad oo dhan oo London buuxa, wallahi waa soo wada socdeen, kulli tigidhay soo wada goosteen. Qoorqoor oo kale mana maamuli karo. Ma Galmudug aad u cagajuglaysa? Oryaa, Galmudug dad baa iskale oo qurbaha jooga, soo ma ogid? Waxaan dhihi lahaa gaalka Mudug rag baa iskale oo laba xiniyood oo qurbaha jooga, soo ma ogid? Oo dhiigoodii usoo cabay oo 77-kii kasoo qayb gala iyagoo 20 jiraa, still 50 jira waaye, diyaaray u yihiin inay Mudug dhiigooda u daadiyaan. Adiga iyo Al-Shabaabna futada inka baataraynayna.